Shaahidka shaqsiyaara igtidheero ku shaaha baxay sharafiyo wanaag inay tahay shukraha sheeki kuma jiro shacabkaaga Garissa County baa shaahidka. Sheeda buwaalay iyo gayigeena shishe Jubbalandba shukrahan sharaf weyn looga qiray oodan gudubay shukrahan oo sharaxan tahay codka siiyo oo bulshooy bulshayaan horano. Sheeda bu'aalay iyo gayigeena shishe Jubbalandba shukrahan sharaf weyn looga qiray oodan gudubay shukrahan oo sharaxan tahay codka siiyo oo bulshooy bulshayaan horano. Dayaxiyo cadceed dahma qaarihin kare shukran daaha cadee dadku aadihii kurac oo ku dooho oranaya daadahe bulshada. Dayaxiyo cadceed dahma qaarihin kare shukran daaha cadee dadku aadihii kurac oo ku dooho oranaya daadahe bulshada. Dayaxiyo cadceed dahma qaarihin kare shukran daaha cadee dadku aadihii kurac oo ku dooho oranaya daadahe bulshada. Dayaxiyo cadceed dahma qaarihin kare shukran daaha cadee dadku aadihii kurac oo ku dooho oranaya daadahe bulshada.
Ee Gaaris nooga yimid annagoo reer Madoogaasha ah, duqaydii, bilcaantii, dhallinyaradii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maanta farxad weyn waayey, farxad weyn waaye maanta Madoogaasha Shukraan oo magaalada ku dhalatay, magaaladana ka akhrisatay, magaalada loo guursaday ayaa maanta soo dhowaynaynaa. Shukraan iko wapi? Shukraan iko wapi? Shukraan iko wapi? Maanta duqaydii yaan rabaa inay mooja mooja u hadlaan. Axmed Babayle awe, Cabdiyare awe, Cabdiyare awe. Okay, mzee shika biya.
Haya, haya, asalaamu calaykum reer Madoogaasha. Waxaan u malaynayaa uma baahno faahfaahin. Waa Shukraan Xuseen Guure, waa gabadhayni. Shukraan, waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhowaaw. Dadka waa dadkaadi, waxba faahfaahin iyo isbabarasho iyo waxaa uma baahno. Indhahaadaad ku arkaysay meeshii lagugu imaaday, tolkaada sidaasuu kuu jecel yahay. Ilaahayna waxaan kuu baryaynaa wixii aad naga soo doontay ee Ilaahay aad ka doontay inuu Ilaahay si fudud kugu sahlo. Madoogaasha sidaasoo iskuma raacsanin. Ilaahay baan baryaynaa insha Allahu tacaala, waa u darsannay. Ilaahay ha noo soo celiyo Shukraan.
Oo Shukraan Xuseenne waad garanaysaa, nin loo sheegi ma laha. Waxaa la yidhi oorka qooqsiga eh, waxaa la yidhi lo'da geeskuu ku kiciyaa baa la yidhi, kan kalena lugaha maaragtay dhulka ugu garaacaa. Waxaa waaye kuuraha dad, waxaa waaye annaga kolba kuura waan ridaynaa oo dhankaan dooranayna waad garanaysaan oo dad unbaa qaadan doonaa keetigan. Haddii aanan dhulka madaxa aanan ka qaadin waa la isku canaya nin walba keetiga meesha in loo joogo unbaa fiican. Annaga gabadha annagan gabar aan ku bedelayna ma laha, inkastoo wax noo gelaynin, inkastoo oo waxay noo qabato oo hadda ay noo qabato weyn aanan garanaynin, laakiinse waxaa waaye magaca dibi waaye, magaca dibi eh, magaca waa dibi, ma maqlaysaan? Marka waxaa waaye Shukraan Xuseen Guure, waxaan rabnaa meeshaan joogno Lagdheera, waxaan rabnaa in la doorto, in la doorto ayaan rabnaa.
Insha Allah.
Shukraan juu, Shukraan juu, Shukraan juu.
Muxuu yidhi duqabtigay koobanan bal muxuu yidhi kolba dhirwaa intuu ku cunayo dhirwaaga raanfoole ku cuno. Maqli kollaba anaga waxaan dooranayno Shukraan baan ka sayna anag xudunta xudunteeda maalinta leeta maxay ku habaanta adaqaas xuduntaada anaga rabna wax kale ma rabnabo marag.
Waxaa leeyahay Shukraan, dadkaadii iyo dalkaadi waa u imaate. Qof noo imaada adaa kow noo e. Waan ku qaadne, waan ku qaadne, waan ku qaadne. Roo socda maanta gabadha socota Shukraan baa annaka kow noo eh. Sidaa ku soo dhowow, dadkaadi iyo dadkaa ka tagtay baa u imaatay, ciddiinni baa imaatay, waana ku soo dhoweyne. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum. Ani waxaan ka imaaday Celaan, ree Celaan baana, ree Madoogaashana waane. Gabadhan waan qaadnaan dhahnay. Qaadista aan qaadno uurka may jirtaa mase waa afka? Annaga haddaan cowlaan weliba ree Cali dhahna been baana dhumisay, bahasha beena dhahana baabi'isay. Gabadha been yaan loo sheegina. Ninka uurka haddii laga fiyo shurkaan nina kama baryaysa keetig ee uurkaan isku furno, aan iscafino, beentaan iska dayno. Been wax la dhahaana furate. Kolka gabadhan waxaa la rabaa run in loo sheego oo Ilaahay laga cabsado, oo Ilaahay laga cabsado. Gabadha anagay nala dhalatay, waa walaasha, nimaan ka jecelna male. Naag kale waxay qaadato waxba nooma hayso. Run aan sheegno, uurka qaadista aan qaadna mid kashii laabta jirta ha noqoto, aan isku ogaana taayide.
Sababu sisi imekuwa Modogashe imekuwa kafu mingi, wakati yao nilikuwa mbaya sana, sababu soria sisi nakosa kiongozi ile mzuri. Sasa leo bahati yetu Shukrani imeingia. Kama Shukrani inaingia, baraka imeingia sana, na sababu watu wa Modogashe alikuwa nalia kabisa, sababu shauri ya ile nini kiangazi mingi, sababu sisi iko na bahati kubwa, sababu msichana ile nasaliwa hapa ya Usengure naingia hapa. Ngoja kidogo.
Haya, malizia.
Wale, shukrani tena, shukrani tena, shukrani tena, shukrani.
Jira gaasho kale inaan ku buuqna maaha, wafti aan bixinno oon soconno, run haddii la sheegayo.
Maasha Allah.
Cali Nuno.
Caafimaadkiina soo lama ladna. Ninkii gebiyey wuxuu yidhi: "Aw Cumar gadoontay haddaad naga guddaan caawa, Rabbi haydan geeya. Haddaad gama malayn weydood gaambisaan socoto, waad galangalcotaa. Guutiya col weyn galeeftii weerar god abeesa good iyo mas iyo gurutada hoose waddada gooyaheeda dil gowrac iyo jiifis gebgeb iyo cabsiin iyo wixii gubaya jiirkaaga guntiidnabay Allah kaa geshiyo golaha Yaasiin. Gaamiyo nabad haddaad naba tagtaan gurarka awluux Ismaaciilka gaanka haddaad war u gamyuun yeesho." Sheekhuu islaamka ma gartay gacanta saaraya giddi awarfaa iyo baxtaab ama guule amase guuleedka. Sheekhuu islaamkaba gartay gacanta saaraya gaarsiiya gabaygaan iraahay ugu gar weeyaane. Gadaafiya xaq lama soo gurtee guudcaddaha miira nabsi lama gurtee soo diyaal guda amuurtayda bacdigeed waxaad goosataan soo gadaal celiya. Anigana wixii ila gudboon gees aan iskula shawro. Cawlya calow yaan lagu wareerinin, dantaada garo, dantaada garo. Waxa lagu gorgortamaya ama maxay ahayde goosba geed hergel in laga dhiga la rabo waa adi ha yeelin. Waxay danta kugu jirta iyo dantaada waad garani. Muxuu ahaayey, maxaa la yidhi, ama ugub gado ama aqoon gado, soo ma ahayn? Soo saas ma ahayn? Ila Xuseen Guuro waata waa gabadhiinni, waa markay ku jirtayna waad og tihiin.
Ceebla dhuwow qaar waxaan salaamahayaa walaashay Shukraan. Waan ku qaadne wax inaad qabato oo waxgalkaada la arkaana kuu qaadne. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Reer Madoogash, waa idin salaannay. Kolley qof cusub idiinma wadno, waxaad ogtihiin un baan wadnaa, gabadhiin un baan idin wadnaa. Waxaan samaynaynaa kolley wax Duhur muuqdo hadda maalinnimaan joognaaye, wax maaragta la qarqarin kara ma laho. Waxaanan qarsoonayn baa idiin wadnaa. Haddii aad wax garanaysiin waay, bini aadamkana waxaa lihi muuminka god laba jeer lagama baqanina sidiisa bannaanbo. Qof idinku danaysan waad garanaysiin, wixii dan idiin gelin ree Madoogash waad garanaysiin. Maanta oona idin hayaa, abaara idin haysaa, cid idinka warqabta ma laha. Nin walbana wuxuu ku soo xisaabtamaya North Eastern joog waa xabadiina kuuraha aad haysatiin, xabadiina kuuraha waxay idiin dish. Waxaa samaynaysiin ree Madoogaashe. Hadalka idinkuma badinaya, qoraxda aad u kulul. Kolley annaga waxaan soo
Ree Madoogaashe, tolkeeyow, dadkii ree Togweyne ahaa, aad baan nii salaamayaa maanta. Hadda ka hor baa nin baa ii sheekey. Wuxuu yidhi nin Cowliyaanka laftooda ka mid ah baa wuxuu yidhi, "Abowgaarane, ma Ilaahay baa nale mise rasuulkaa nale?" Annaga ree Madoogaashe haddaana Ilaahay baa nale, annaga Ilaahay baa nale. Laakiin waxaan rabaa intaan hadalkayga gelin, dhib badan baa la soo maray, abaar baan soo marnay. Inaan Ilaahay barino, faataxada aan marno, inuu Ilaahay roob kheyr qaba noo keeno. Sideedaba bini'aadinka wax waxaa jira dabaqiiq aan dhihi jirne, wax waxaa jira heblaayo way kulusha aan dhahno, soo ma jiro? Ilaahay maanta aan barino oo bal inaan noqdo tii Ilaahay uu aqbalo ducadeedii. Ilaahay waxaan ka baryeynaa roob kheyr qaba inuu Ilaahay na siiyo. Ilaahayow, roob kheyr qaba na sii. Aniga isma kiin baraay, waxaan ahay Shukraan Xuseen Guure. Shukriyaad ii aqaantiin weliba iniga, soo sidaa ma aha? Shukriya baad ii kaseesiin. Aniga meeshan waan ku dhasha, waana ku kore. Laakiin runta haddaan sheegno, ma afkaana guban? Afka nama gubanayo. Ree Madoogaashe nalma masaq maasuqi karo, afkaayna lama jeedin karo. Annagoo inta u jeedno, inta nalooma jeedin karo. Xaqayna waan goosanaynaa. Soomaali waxay tidhi, durbaan mise garabka ha kuugu jiro mise gacalka ha kuu hayo. Durbaan hee mise garabka ha kuugu jiro mise gacalka ha kuu hayo degan. Laakiin waxaan rabaa dadka inay ogaadaan Madoogaashe Cowliyaan baa degan, Dogoodi baa degan, Ajuuraan baa degan, Garaa degan, Booran oo walaalaheen weligeen aan isla soo dhaqani jirnaa degan. Wixii jira waa runta in loo sheego oo dhibaatada jirta laga hadlo oo dhexdeena aan ka bixino waxana dhex yaal. Weligeenba waa xaaltami jirne, weligeenba waa wada fadhiisan jirne, wixii dhibaatana dhex taalana waan iska xallin jirna. Ma run baa mise been baan sheegay? Waxaan labada qori laiskugu kaan dhufanayo, kabriid kabriid ku dhufo un sheekada noqote, way dhammaani. Arrin socon doonta ma aha. Adeeryaashay waxay dhaheen, maahmaayaday ku hadlaayeen waxaa ku jire, mise ugub gado mise aqoon gado, mise ugub hee gado mise aqoon gado. Macnaha waxaa waaye, aqoon baad maanta gadani. Qof shala aad aragtay sheego, anigoo joogo, qof sidaa nii fiirin karo, qofni riixa iska dhaafe, qof hataa ilxun nigu fiirin karo, wallaahi inay jirin, wallaahi inay jirin. Maanta marka waxaan rabaa maanta marka labada indhood waxaa la yidhi way isku hurdaan, ma kala hurdaan. Labada indhood way isku hurdaan. Markuu adi dhib ku haysto, markuu adi dhib ku haysto, ani wuu i haystaa meelaan joogaba, waan kaa danqan. Wixii kugu dhaco anuu igu dhici. Laakiin qof mise magac mise waan ka sii jire ahayd, isku mid uma ihin waxa kugu dhaca ani. Marka maanta waxaan ii sheegi, ani biji biji iyo balaq balaq ma rabi. Aniga waxaan rabaa wax cad oo miiskaa lagu kala goosto. Ma fahanta? Aniga kursigan waan ku jiray Laba jeer baad isoo dhisteen, been lama sheego. Soomaalida nila deganna way ii hilise, inigana waad isoo dhisteen. Runta haddii laga hadlo, markii horena waan soo galay, markii labaadna waan soo galay oo wixii dhace waa la ogi. Haddaan qof xun ahay markaa imaad siis.